أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
كم أثنى الله على خلق في أحمد أصدق من صدقا. قد أدب ربي مرسله، هو أكرم من ربي خلقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
هو رحمة أمته أبدا، وسراج النور قد ائتلقا. خلق القرآن شميلته، فضل الرحمن به رزقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا،
طهره فلا يحوي نزقا.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه وسلم، ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa kitaabkeenii aadaabu saxiix aadaab alislaamiya lilwaxiid Baali. Casharka caawa insha Allahu tacaala uu ku saabsan yahay darsigeenna waa casharka lixaad, waa aadaabu lmashyi, nidaamka iyo qaab socodka qofka muslimka ah laga doonayo, sharciguna uu u ogol yahay iyo waxa laga reebay. Waxaan soo aragnay libaaskii, waan soo aragnay iyo nidaamkii loo labisanayey. Waxaan soo aragnay oo kale in maaragtay muxuu ahaa qaabka loo weysaysto, qaabkii qubayska, qaabka waxa weeyaan maaragtay dharka loo xirto, qaabka istijada, qaabka loo soo tooso. Casharka laakiin caawa wuxuu ku saabsan yahay aadaabu libaas, labiskii ayuu ku saab macnaha aadaabu lmashyi idhaahdo, aadaabu lmashyi, mashyigiibuu ku saabsan yahay. Wuxuu marka ka kooban yahay dhowr qodob buu ka kooban yahay oo sheekhu uu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Qodobadaasi waxay kale yihiin inaan arki doonno cadamul iltifaat, qofku markuu socdo inuu geesaha sidii micnaha dawaaco soconayso kale xag iyo xag iyo xag uu firfiiriyo, xoogaa ma fiicno, waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid ah nidaamka socodka sharcigu noo ogol yahay almashyu bitawaaducin, qofka inuu si deganaan oo huduu ah u socdo. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad alaxaqu biliqaa'i asalaam, yaa u xaq leh in salaanta uu bilaabo. Qodobka afraad an yalqiya asalaam calaa jamiici almuslimiin, qofka inuu salaanta dhammaan muslimiintao dhan si guuda u salaamo, laakiin dad meel fadhiya inuu hebelow salaamu calaykum ku yidhaahdo ma aha. Waxaa ka mid ah an yamiida aladaa can altariiq, in qofka waddada uu ka leexiyo wixii dadka dhibaya, socodkooda turunturaynaya, gawaarida maarata dhib ku ah. Ilqaa'u salaami cala asibyaan, ilmaha yaryar in la salaamo. Waxaa ka mid ah an yatajanaba almashyu, in qofka socodkiisa uu kala fogaado, yacni mishyatu tashabuh, sida micnaha qofkii inuu isagoo nin ah haweenkii o kale inuu u socdo soodii ama gaalada, haweeneydan sida ninka kale inay u socoto ama gaalada si u socdaan inay ku socoto lama ogola. Waxaa ka mid ah almashyu ila asalaati bisakiinatin wa waqaarin, qofka markuu salaada u socdo in si deganaansho ah yacni uu u socdo, laakiin inuu isagoo dafdaf leh uusan salaada gelin. Waxaa ka mid ah in qofka uusan soconin ama haweeneyda aysan soconin fii wasdi dariiq, waddada bartankeeda haweeneydu inay socoto lama ogola. Qodobka tobnaad waxaa ka mid ah laa tadribu almar'atu alarda birijliha litadhura ziinataha, haweeneydan inay macnaha markay dhulka soconayso kale sidii daf daf daf, yacni quruxdeeda iyo waxyaabaha ma kubkeeda iyo wixii ku xirxiran iyo kabaha yare maaragtay muxuu aha qoob sagaarada leh ee qub qub dhahaya oo kale iyo waxyaabahaas inay maaragtay dadka la soo dhex marto oo socodkeeda iyo qaabka u soconayso isu jebjebinaysa dadka inay tusto inay aydan xaaraam tahay. Waxaa kaloo la diiday haweeneyda inay socoto idaa kharajat min beytiha anlaa tactadir, yani inaysan iscadirinin, is maaragtay muxuu ahaa barfuuminin marka ay gurigeeda ka soo baxayso, taana in la diiday. Waayo haddaba marka qodobkeena koobaad sheekha nusuus buu keenay, kaasoo ah cadamu liltifaat. Qodobkeena koobaad waa cadamu liltifaat, qofka inuu hareer eegidda iyo inuu meelaha fiirfiiriyo, fiirfiirin fara badan lama ogola, laakiin wixii markaas safetygaaga ah oo qofka yacni amnigiisa uu ku jiro, in qofkii macnaha maaragtay meel laga soo gelayo, baabuur meel uga imaanayo, meel maaragtay dhibkii imaan karo iska fiiriyo, waa shay markaa laga maarmaana. Laakiin maanta dhan dadka inuu mamalacsado oo qofkan uu fiiriyo oo kan kale uu ceri hoos u fiiriyo oo kan kori hoos u fiiriyo oo tan hoos, wahaakada, arrimahaasi ma fiicna. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqdee, yani ittabactu, waxaan raacay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, Suubanaha sala allahu calayhi wasalam baan raacay. Walxaal kharaja lixaajatihi, isagoo markaas xaajadiisii u baxay. Fa kaana laa yaltafitu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa yani geesihiisa ah inta badan muusan fiirfiirin jirin. Fadanowtu minhu, waan u dhowaaday. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: abqinii, waxaa ii raadisaa, axjaaran, dhagxaan ii raadi, dhagxaan ii raadi, dhagxaantaasoo astanfid bihaa, aan ku istijoodo, macnaha istijmaar wey, dhagxaan aan ku istijmaarsado oo markaasina ama kaadidii ama wuxuu la midka aan isaga tiro ii raadi, aw naxwahu, ama dhagax wax la mid ah. Laakiin walaa ta'tini, ha ii keenin, bicadmin, laf, walaa rawthin, iyo digo, digo iyo laf labadaba ha ii keenin, laakiin dhagax iyo qori iyo xaanshi iyo wix la midka ah, dhoobo qalalan iyo wahaakada, waa okay weeyaan. Waaye fa ataytuhu, waxaan u keenay, biaxjaarin, dhagxaan baan u keenay, bitarafi thiyaabi, yacni maradeeda darafkeeda anigoo kuwadaan u keenay. Fa wadactuhaa, markaasaan dhagxaantii waxaan ku soo daadiyey, ilaa janbihi, dhinaciisa, isagoo xaajo gudanaya. Wa caradtu, waana ka jeestay, canhu, xaggiisa, yani dhagxaantii baa meel dhigay, kadibna intaan ka jeestay waan isaga tegey. Falamaa qadaa, markuu xaajadiisa gutay nabiga calayhi salaatu wasalaam, atbacahu bihin, macnaha markii nabi sal slam xaajada uu gutay, atbacahu, wuxuu marka raaciyey wixii aan u keeno dhagxaantii ahaa, bihinna, yani maaragtay ayagii dhagxaantii buu raacraaciyey, yani bimacnaa kaadina la midkaana uu isaga tiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu albukhaariyu wa saxaxahu alalbaniy can Jaabir radi allahu tacaala canhu ardaah. Rawa alxaakim dheh, Xaakim waxa uu warinayaa, Albanina uu saxiix yeelay, can Jaabir in maaragtay muxuu ahaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam idaa mashaa lam yaltafit, marka uu socdo meelaha ma daydiimoon jirin, inuu maaragtay wax milmilicsado ma samayn jirin. Taasaan laga faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa socodka asaga ah ee suubanaha sal slam uu socdo, socod deganaansho ah, huduu ah ayuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam socodkiisa. Waayo dhagxaanta la garay iyo wixii kaloo adag, laakiin lafta iyo digada waa taan soo marnay. Laftana jinka ayaa hilib loo saaraa oo way ka macnaha halkaas ka quutaan, digadana xoolahooda ayaa calaf loo saaraa. Waayo qodobka labaad, almashyu bitawaaducin, qofkii inuu u socdo si tawaaduc ah, si deganaansho ah. Tawaaduc waxaa la yihahdaa kibir la'aan, kibir la'aan isagoo aynu socdo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaa qaala qaala Abuqaasim. Abulqaasim waa kunyadii suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu marka yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: baynamaa rajulun, xilli nin, yamshi, uu socday, fii xullatin, isagoo wata isku joog, dhar isku joog ah uu kusoo labistay oo qurux badan isagoo socda, xulladaasoo tucjibhu, aad iyo aad iyo aad ay isula baxday, nafsuhu, naftiisa, naftiisa baa la baxday, macnaha wuu isla baxay. Dharka uu qaatay ayuu maaragtay muxuu ahaa wuxuu is yidhi wax kaa dhar qurux badan oo kaa labis qurux badan oo kaaga maaragtay habboon ma jirto. Wuu isla baxay, wuu socdaa, marka dhulkii ku socdaa. Murajilun, kaasoo ay shanlaysan tahay, jummatahu, yacni jummadiisa. Jumma waxaa la yidhahdaa timaha ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa dhegta hoosteeda garaacaya. Timo dhaadheer oo qurux badanna waa uu lahaa, timihiisana si fiican buu usoo shanlay. Isagoo marka socda ayaa wuxuu yidhi: id khasafa Allah, Ilaahay baa wuxuu la gooyey, bihi, asaga, arladii buu la gooyey ninka asaga ah. Wuu socday kibir iyo xaraga jijibis iyo xaraga kibir u socday, timihiis soo shanlaystay, isagoo maaragtay muxuu ahaa dharka aa wadatid maanta iyo saa u socotid iyo jeestada, isagoo maaragtay isla qalloocinaya ayuu Ilaahay dhulka la gooyey subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu yidhi marka suubanaha sal slam, wahuwa isagii yatajaljalu, wuxuu kusii gadgadoomayaa allada dhexdeeda ayuu kusii gadgadoomaya, wuu sii socdaa ilaa yawmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaama laga gaaray. Kibir daraaddeed yacni buu saa u sameeyey. Rabbina bal kibirkaaga carrada hoosteeda gal kuna sii gadgadoon ilaa qiyaamaha laga saaraya, dhinac kale laga sii saarayaa, halkaas haddana lagu sii cadaabaya. Waayo xadiidka marka waxaan ka faa'idaysanaynaa qofka markuu socdo dhulka ku socdo inuu si miyir le u socdo, si marka daacadnimo Ilaahay uu u tawaaducayo uu u socdo. Lugaha Rabbi baa ku siiyey, ma jeedaa xoogaa inaad isjejebisid haddii aad rag tahay, haddaad dumar tahay intaba ma fiicna. Haddaad soo labisatidna labisku waataan soo marnay, Ilaah baa mahad leh oo igu labisay igu arsaaqay, qofka inuu yidhaahdo shar bay leedahay. Shartaas ka mid ah kibir keento ayaa ka mid ah. Qofka kale hadda waxaa weeyaan kibirkii bay ku keentay xulladii ama isku jooggii buu kibray. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa inay marka soo labistaan oo soo magaciiseeyaan oo wahaakada. Waxaa la mid ah waxyaabaha lagu labisto oo xareer kibirka arlada loogu dulmarayo baabuurta oo kale, inuu qofka intuu baabuur soo yani isku soo qufulo oo lagu meeshaano maaragtay muxuu aha bilin bilin ah balaayo ay ka lulanayso uu soo xirto oo yani gaari isaga dhanba maaragtay muxuu ahaa hoos nal ka shidan tahay, dhulkii hataa nal ka shidan tahayoo isaga dhanba geesi iyo baalal leh oo muusig iyo qashin uu ka yeerayo oo isaga dhanba xarir kibir iyo macaasi saa arlada Ilahay u dul socda. Waxaa qofka Ilahay dhulku la goynaya subxaanahu wa tacaala. Waa saas weeyaan, mana fiicna. Waxaana ka dhalatay ninkan inuu yatajaljal, uu gadgadoomaya ilaa hadda madaxa ayuu ku taagsadaa, markaasuu sii dabagadoomayaa, wuu sii dhacaya, haddana wuu sii dabagoomayaa, si tartiib ayuu ku socdaa ilaa qiyaamihi, walciyaadu billah. Wa fii musnadi alimaam Axmed bisanadin xasan can Busr ibni Xajaashin radia allahu canhu ardaah alqurashi, wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa basaqa, wuxuu ku tufay yowman maalin fii kafihi, yacni kaf gacantiisa kafkeeda ayuu ku tufay, candhuuf buu ku tufay. Fa wadaca, markaasuu gacantii bidixee candhuuftuu ku tufay ayuu wuxuu dul saaray usbuucahu, fartiisa ayuu saaray Faadimo, macnaha maruubsada ah ayuu candhuuftiiba saa u saaray. Dacifinimadeedii iyo candhuufta inaysan waxba ahayn buu dadkii tusayaa. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi qaala Allah, Allah waxaa idinka warinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi ibna Aadam, bani Aadamow, sidee baad rabtaa inaad iila dhaqantid? Sidee baad yacni ii garan la'dahay? Sidee baad keyrkay u caabudaysaa? Sidee baad cadamadeeda u macnaha weyneyn la'dahay? Walxaal qad xaqiiqe ah khalaqtuka, aan kaa abuuray min mithli haadihi, waxaan candhuuftaan oo kale ka mid ah anigoo kaa abuuray. Markaan kaa abuuray xataa ida stawaytuk, ilaa aan ku simay, wa cadaltuk, aan ku dheelitiray xubnahaaga, yani xal dheer, yani gacantii mid dheer iyo mid gaaban laguma siin, dhegihii midna waa dheer tahay midna waa gaaban tahay lagaama dhigin, ishii mid baa banaanka taallo weynin ka batay midna waa yar tahay lagama dhigin, lugahaagii midna waa dheer tahay midna waa gaaban tahay lagama dhigin. Yacni sawaytuka wa cadaltuk, waan ku simay oo isla kaa ekaysiiyey, quruxdaasaa lagu sameeyey. Markaasaad mashayta socotay oo waxaad ku socotay adigoo ku labisan bayna yaday burdayni, laba go', midna hoos baad ka xiratay macawiis ah, midna kor uu kaaga xiran yahay. Mawjed marooyinkii midna kor baad ka xiratay midna hoos bay kaaga xirantay. Walilardi minka wa'iidun, dhulkiina markaasi rafaad kugu qabo. Ma jeeda rafaad ku qabiddaasi iidan socodkaagii xaraga kibirka ahaa buu noqon. Marna waxaa markaa dhimatid in lagugu aaso wey, inuu dhib kugu qabo qurankaagii iyo waxaagii inuu asturo. Fa jamacta, bani aadan yahow waxaad kulmisay xoolo kii ahaabaad kulmisay, akaan ku rid, saving ku rid, Xagga ka aroori, laba shaqo garaac, hal shaqo, saddex shaqo, mawjada dad soo dhac, waxbaad aruurisay. Wamanacta, wixii baad haddana aad shaqaysatay baad mancisay inaad bixisid oo jidkayga aad ku bixi. Xadiidka marka uu Quraysh haddaan kusoo celiyo, suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah basaqa yowman, maalinba wuxuu ku tufay candhuuf buu ku tufay, fii kafihi, gacantiisu ku tufay kafkeeda. Fa wadaca calayha, markaasuu candhuuftii wuxuu dul saaray usbuucahu, fartiisuu dul saaray. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala Allah, alla weyne wuxuu yidhi, dad yahow dhegeysta, candhuuftaan maaragta hadda sidaan aan yeelayo, Allah wuxuuna leeyahay xadiid Allah baan idinka warinayaa, dhegeysta uu leeyahay. Alla weyne wuxuu leeyahay, ibni aadam, bani aadamow, annaa tucjizunii, sidee baad ii cajisgelinaysaa? Sidee baadan ii yani maaragtay iigu cibaadaysanaynin? Sidee baadan micnaha weynideyda iyo cadamadeeda u garan la'da? Sidee baad iigu gabadfalaysaa xaqaygii, ugu gabadfalaysaa xaqaygii? Sidee baad maaragtay macaasidii horteeda ugu samaynaysaa? Sidee baad maaragtay muxuu ahaa u garan la'dahay toobadkeenkii iyo wixii aan kaa dalbaday? Waqad khalaqtuka, xaal aan kaa abuuray xaqiiqadiiye, min mithli haada, wax waxaan la mid ah oo candhuuf ah, xataa ida stawaytuk, ilaa aan ku simay oo wacadaltuka, aan isla kaa ekaysiiyey. Mawjada qurux baan kuu yeelay, waan ku simay, waa isla kaa ekaysiiyey. Indhihii ma kala weyna, oo dhegihii ma kala dhaadheera, oo gacmihii waa siman yihiin, oo lugihii lug dheer iyo lug gaaban ma aha. Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay siman. Yaa ayuha annaasu, alla weyne wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaak facdalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ya wuu ku simay, wuu ku abuuray, suuraddii markaa Rabbi uu kula doonay uu kugu rakibay. Waayahay, xadiidka haddaan usoo noqonno, wamashayta, markaasaa socotay, bayna burdayni, laba go' adigoo wata ayaa arlada guudkeedii ku xaragootay. Walilardi minka wa'iidun, dhulkiina isagoo kugu rafaad qaba, socodkaaga rafaad buu ku qabaa. Maujeedaa inuu adiga accommodation ku siiyo meel aad degtid oo ku dul socotid, rafaad buu ku qabaa. Mise oo dhulkii lagu geliyo, dhulkii sidoo kale dhib baad gaarsiisayoo urkaagii oo dhan iyo maaragtay muxuu ahaa adiga iyo muxuu ahaa maaragtay yacni dheecaankaagii iyo kulli baa meesha ku basbeelaya, dhibkaasuu qabaa. Fa jamacta, xoolaad kulmisay, wa manacta, waad mancisay inaad khayrkii wax ka bixisid, xoolihii aad maaragtay mashaariicdii khayriga ahaa Ilaahay ku amray inaad wax ka bixisana waa diiday. Xataa idaa balagat, ilaa ay naftii soo gaartay, la siibayay attaraaqiya, xagga iyo rubadda iyo kalxamaha meesha iska galaan bay naftii soo gaartay, qarqaradii bay taagantay, qofkii wuu naf baxaya. Kalaa idaa balagat attaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Naftu markay halkaa soo gaarto, dadkii way carcararayaan. Man raaq, yaa tufta yaqaana, yaa yaasiimo saaraya, cilaajkii aawe, yaa yaqaana alaleeyahay. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala baa marka xaggiisa loo jiidaya qofka isaga ah. Markay rubaddaas soo gaartaa, marka waxaad leedahay, qulta atasadaqu, hadda ayaan sadaqaysanaya. Wa anna awaanu sadaqati, ma xilli sadaqaa la joogaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad dhimanaysid, intii hore waa lex jeclo iyo xoolaha anaa iskale iyo this is my money, anaa shaqaystay, yaa ila qabsan kara, waxaan rabaan ku samaynayaa, xor baan ahay iyo futuud baad lahayd. Haddana waxaana samaynaysaa. Waxaa fiican horta dadka inay ogaadaan xorriyadda tani la sheegaayo, Allah subxaanahu wa tacaala intii uu kugu talagalay inaad xor ahaatid, intaas baad xor tahay. Laakiin Rabbi.
Iyo sharciga Ilaahay uu soo dejiyey waxa ay kuu diraan, kaa reebaan, ay ku amraan, xor kama tihid, xor kama tihid. Marka waxaa la dhihi karaa marka insaanka xorba maba ahaba, ilaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xorriyaddeeda uu siiye mooyaane. Waa sidaas weeyaan ay dadku inayaan in marka ay dhimanayaan ama ay dhintaan. Wa anfiq an ya'tiya wayaqul lawlaa akhartani ila ajalin qariib wa akun min as-saalixiin walan Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiiru bima ta'maluun. Faasadaq wa akun min as-saalixiin. Ma soconayso. Ilaahay subxaanahu wataala nafta xilliga uu talagalay bay baxaysaa, laakiin ka horow qofka inuu meel wax dhigto weeyaan. Qodobka kale ee ku xiga ee baabkeena aadaabu lmashi ee qodobka saddexaad waxaa weeye alaxaqu biilqaa'i asalaam. Alaxaqu yaa mudan biilqaa'i asalaam, salaanta inuu dadku kusoo tuuro, makan fadhiyaa, makan socdaa, sidee xaaladu tahay, dadka iska hor yimaadaan qaabab kala duwanna markaa xaaladooda ay tahay, sidee salaantii loogu kala hormaraya. Rawa albukhaariyu fi saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yusallimu asagiiru, kii yaraa wuxuu salaamayaa, cala alkabiiri, qofkii weynaa, waalmaaru, kan socdana, cala alqaacidi, kan fadhiya ayuu salaamayaa, waalqaliilu cala alkathiir, kuwa yarna dadka badan bay salaamayaan. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy yusallimu alraakibu, kan gaadiidka saaran wuxuu salaamayaa, cala almaashi, kan socda, waalmaashi, kan socdana, cala alqaacidi, kan fadhiyuu salaamaya, waalqaliilu cala alkathiir, kuwa yarna kuwa badan bay salaamayaan. Nidaamka marka islaamku ugu talagalay qaabka lasu salaamo, hataa waxyaabaha cajiibka ah oo waaba laiska hor yimide, qofkii salaanta bilaabo may u ahaato sharciga maya buu yidhi, nidaam baa jira, sheekaduna ay ku kala mudan tihiin salaanta ah in aad iyo aad loo fiiriyo. Ma ujeedaa, cunug ilmo yar baa ka hor yimid qof, nin dhalinyaro ah ayaa nin waayeel ah ka hor yimid. Maxaa la rabaa? Kii dhalinyarada ahaa isagoo sharfaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inuu yidhaah. Kuwa socda ayaa kuwa fadhiya u yimid, kuwii fadhiya inay salaamu calaykum yidhahdaan maaha. Kuwaan socda ama midkaan socda ayaa wuxuu leeyahay salaamu calaykum, isagaa yimid. Kuwo yar baa kuwo badan soo maray. Tiimkan yar waa inay tiimkaa ka weyn ay salaamaan oo ka badan. Sidoo kale riwaayadan kale, ninka gaadiidka saaran ama mooto saarnow ama dameer iyo faras saarnow ama baabuur saarnow, haddii cid socotaa ay kaa hor timaado waa salaamaysaa wey. Waalmaashi cala alqaacidi, kii socdayna kii fadhiyey buu salaamaya. Waalqaliilu cala alkathiir, kuwii yaraana kuwii badnaa bay salaamaya. Nidaam baa laisu dejiye. Arrinka afraad waxaa weeye an yalqa asalaam calaa jamiici almuslimiin, qofka inuu dhammaan muslimiinta carabta waman lam tacrif inaad salaantid weeyaan. Mujeda qofka aad garatid iyo qofkaadan garanayba. Maalinta qiyaamaha Nabi sal slam muxuu tilmaamay? Maa qiyaamaha markuu soo dhowaanayo ahlu zamanka, dadku waxay salaamayaan oo keliya ciday yaqaanaan bas. Hebelow salaamu calaykum, heblaaya walaalay salaamu calaykum. Mujed dad bay ku dhex jirtaa, laakiin hadday 100 qof naga hor timaado oo muslimiina, rag iyo dumar waxay doonaan ha aadaan, ma salaamayno, ma garanayno. Wajada weji garasho keliya ayaa laisku salaamaya. Waa sidaas weyaan. Waayahay, rawa albukhaariyu fi saxiixihi can Cabdillaahi ibni Camr radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi ibni Camr ibn Caas, ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey su-aal cajiiba ayuu weydiiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: ayu lislaami khayr? Rasuulkii allow, khisaal ama xaaladaha islaamka looga dhaqmo ama waxyaabaha lagu dhaqmo islaamka maxaa u khayr badan? Ayu lislaami khayr, yani khisaalu lislaam, xaaladihiisa iyo waxyaabaha la practice gareeyo maxaa u khayr badan?
Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: tudcimu aطacaam, raashinkii baad quudinaysaa, wa taqra'u asalaama, salaantiina waad salaamaysaa oo waad ku dul akrinaysaa, calaa man carafta, korka qofkaad garanaysid, iyo waman lam tacrif, qofka aadan garanaynin. Ha, qofkaad taqaanid iyo qofkaadan aqooninba salaan. Waa sidaas weeyaan. Muslim ma yahay? Salaan. Muslim buu u eg yahay, waxaa laga yaaba inuu muslim yahay, salaan. Noo jeedaa, adigu waxaa lagaa rabaa ajarka inaad heshid. Sidoo kale raashinka quudintiisu aad iyo aad ba cajiib u yahay. Masaakiinta sii, Africa u dir $10-ka, $5, $20-ka, ha kala baqaynin, kala bakhaylin in maalmo ay cunayaan. Waa sidaas weeyaan. Haweeneyda hadday ninka hor timaado oo ninkaasina uu fadhiyo, ma salaamaysaa? Waa salaamaysaa. Ninkii haween hadduu u yimaado, ma salaamaya? Wuu salaamaya. Waa sidaas weeyaan. Salaantu waxaa weeye hadba nidaamkan aan soo marnay ayay u kala dhacaysaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haween meel fadhiyu soo maray, wuu salaamay. Haweeneyda hadday ku salaamto ayadana, annisaau shaqaa'iq rijaal, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, hadday intay timaado waa salaamaysaa. Waa sidaas weeyaan. Salaanta aan ka hadlaya tii laisgacan gelinaya maaha, waa tan micnaha assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wey. Salaantaada qof aad la maqashin karta waa maqashin kartaa, ha, wax mushkilada malaha. Adigu ma yani maaragtay ma u qosqoslaysaa oo ma isu jejebinaysaa oo hadallo maaragtay muxuu ahaa qalbigiisa iyo ma garanaysaa tataabanay ma dhehaysaa? Maya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah waabaad kaga naxisa, sooma? Wacalaykum assalaam waraxmat ullah, xubintaadii ku siinaya, uu kaa durkaya, nadiifa meesha ku maraysa. Waaye qodobka shanaad, ilqaa'u asalaam cala asibyaan, ilmaha yaryar in la salaamo. Ilmaha yaryar hadday meel ku cayaarayaan, meel ku urursan yihiin, galaaska aad ugu gashid, dugsiga loogu yimaado, meel aad kula kulantid, daycare-ka aad kula kulantid, inaad waxaa weeyaan qalbigooda salaanta bartid: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha, waxaa la yidhi nimanka haddii la salaamo way dhib badan yihiino, way ku raboonayaan oo way ku qaadanayaan. Haye, yacni aniga waxaaba dhihi lahaa maaragtay salaantaasi adiga waajibkaa iska gud, rabashada iyo ka qaadashada iyo inay ku qashqashaan adigay kugu xiran tahay. Ma jeedaa? Hadba qofka waxaa weeyaan meeshu isdhigaa lagu gowracaya, soo ma? Meesha isdhigo ayaa qofka asaga lagu gowracay. Marka waxaa weeyaan inaad adiga xubintaadii aada leedahay oo qof si quman u socdaa aad tahay, taasaa muhiima. Waxaa weeyaan idinku markaa meel gashaan oo dad muslimiin ay joogaan, rag iyo dumarba waxay rabaan ha ahaadaan, salaamu calaykum aad tirahdaan. Xawaaladaad tagtaan oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa lacag ka diraysaan, markaad tagtaan adigoo gafuurka taagaya intaad lacagta dhiibto carartay miyaa samaynaysaa iyo taleefonkaa u sheegtay? Maya. Asalaamu calaykum, meeshaa wax u diraya, wahaakada, si smooth ah. Waa saas weeyaan. Marka dukaan baad gashay, waxbaad ka iibsanaysaa, qof muslim iskale, maxaad dhahaysaa? Asalaamu calaykum, waxaa ma haysaa? Waa hayaa, kan waa dhamaatay. Marka waxaa weye adigii baa socda, socodkaa aad socotid haddaad qof ka hor timaadid waa inaad salaantaa wey. Taas waxaan ka wado. Laakiin dad meel iska fafadhi intaa ku leexatid, haye waa idinku soo leexdaan, waa idin salaamaya, asalaamu calaykum, okay, markaas maxay dhahayaan? Gabadhan waa soo leexatee, maxay noo salaamaysaa? Sheekada markaa meesha ka bilaabatay taa adaa lugaha ku raadsaday, sooma? Laakiin waxaa laga wada waxa weeyaan waa in aad macnaha focus garaysaa meesha u socotay, aadan ka leexan masiirkaaga. Kuwa xagga fadhi, nimada xagga fadhiya, aan ku leexdo horta, aan salaamo horta, kadibna aan soo noqdo, haddana beri aan ku celi, aan salaamo. Waxay tahay markaa waa sheekada waa ladii sallaxay ku dhaqaajiyey, sooma? Waayo, ilqaau salaami cala sibyaan, carruurtii in la salaamo meesha kula kulantidba, ayagana waxay u noqonaysaa inaad sharaftay oo karaamaysay, oo sidoo kalena maaragtay muxuu ahaa ay ku baranayaan salaantiin ay ku baranayaan. Ilmuhuna waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan waxa weye ilmaha in meelaha dadka waaweyn hataa ku sheekaystaan la geeyo sheekooyinka macnaha maaragtay dee haddii sheekadu ay tahay sheeko waaweyn oo markaasi wax jinsi ay waxyaabaha laga hadlaayo, waxaa fiican marka meeshii inay ka maqan yihiin oo la yidhahdo horta xagga kusoo cayaara. Laakiin haddii sheekadu iska sheeko normal tahay oo wax adduunya lagu hagaajinayo iyo businessyo iyo waxbarasho iyo waxaa iswaraysi guud iyo inay joogaan baa fiican. Anagu waan dharbaaxnaa, waxaan dhahnaa yani dad waaweyn sheekaysanaya, maxaa u dhex jirtaa? Dhac baa inta la siiyaa la ceyriyaa. Cunugii mar walba wuxuu isweydiinaya, "What's going on here?" Maxaa meesha ka socda horteedaba? Waa lagu dharbaaxay, waa lagaa ceyrinaya meeshaas.
Waayo masaajidka lagaaga ceeriyey? Waayo safka hore lagaaga riixay? Safka hore hadduu cunugan kaaga soo horreeyey ma taaban kartid, waa sharci wey. Cunugan safka hore hadduu kaaga soo horreeyey ma taabanaysa cunuga asaga. Waa inaad maaragtay muxuu ahaa meeshaas aad marka uu dan kuu keensado dareen leh, waa inaad fariisisaa oo ka dhegaysataa oo aad dhuuxdaa, attention siisaa, kadibna aad weydiisaa talo. Ma jeedaa? Kadibna markaasi in yacni adiga taladii aad wax ku biirisaa oo aad tidhaahdid saan iyo saan bal aan samayno. Xataa marka hadda la soo adeegayo kale inaad raacdid oo maxay kula tahay maanta uu adeegeena inuu noqdo usbuucan, kan maxay kula tahay, ma cuni kartaa kan, macnaha see way xaaladda, in isaga istifsaal. Marka wuxuu samaynayaa cunugaasi laabta u furmaysa, ciriiri ma dareemayo, si wanaagsan ugu tarbiyoobaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha yarta wuu la kaftami jiray. Anas walaalkiis oo Cumeer la odhan jiray, shimbir yaroo u lahaabaa dhintay. Nabiga alayhi salatu wasalaam markaas wuxuu ku yidhi cunugii yaraa, yaa Cumayr, wuu murugeysnaa, marka murugtii raba inuu ka qaado. Markaas wuxuu ku yidhi, yaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Shimbirkii Nuqayr ahaa muxuu sameeyey? Wuu dhintay shimbirkii, laakiin isagoo dhintay haddana wuu la kaftamaya nabig alay slam, wuxuu rabaa inuu murugta ka baabaasho. Nuqayr muxuu sameeyey? Shimbirka asagaa muxuu sameeyey? Ma jeedaa? Waaya. Fa fi saxiixayn can Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu ardaah annahu mara, Anas ibni Malik wuxuu soo maray calaa sibyaanin caruur, fasallama, wuu salaamay, calayhim, caruurtii buu salaamay. Wa qaala, marka wuxuu yidhi, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam hee saanuu samayn jiray, suubanahay ka sugan tahay. Marka ficilkii nabiga alayhi salatu wasalam waa inaan ku dayano weeyaan, waa sidaas wey. Marka ilmihiina xubintooda la siiyo, dad wawi camal loola dhaqmo wey. Hadda dadka qaarkii waxaa arkaysaa ilmahan gaalada caqligan kaga yaabay see u hadlaayaan fiir ama loola hadlaayo wahaakada. Ma aha cunug wix lagu tarbiyeeye wey. Waa sidaad gabadhan haddaa ay sheegaysa weeye, ilmaha wax lagu shubo oo kale waxaa ku shubtid weeyaan bas, wanaagga iyo khayrka, Allah jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam, nidaamka aadaabta islaamka, waxaad ku shubtid unbaa maaragtay muxuu ahaa aad ka miiraysaa. Leanna sal slam wuxuu yidhi ilmaha yar marka dhashaan, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fitrada wanaagsan baa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi, labadiisa aabbo unbaa un mabaadi kala duwan kala siinaya. Waayahay, qodobka lixaad, an yamiida aladaa can alariiq, qofka inuu ka leexiyo waddadii wixii markaa dadka dhibayay. Fa fi saxiixayn can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, baynamaa rajulun yamshi bidariiqi, xilli nin uu socday waddada, yani aadaabulmashi baa ku jirnaa. Marka aadaabulmashi waxaa ka mid ah haddaa waddada socotid wax dhibla aad ku aragtid inaada dhihin waxa aniga shaqadeeda maaha, dowladda shaqadeeda tahay, waxaan aniga maaragtay ciddii meesha iska leeda baa shaqadeeda tahay, waxa ha dhihin. Mar haddaa waddadii maraysid waxaa la rabaa iimaanku ay ka mid tahay wuxuu dhibla inaad meesha ka leexisay. Marka wuxuu yidhi nabi sal slam, baynamaa rajulun yamshi bidariiqin, waddada uu socday, wajada, markaasuu wuxuu la kulmay gusna shawkin, laan qodaxeed oo soo laalaada, cala dariiqi, waddada dusheeda. Fa akharahu, ninkii asaga ahaa laantiibuu kor u leexiyey, waddadiibuu ka leexiyey si aysan qof maradii u qabsanin ama jirkiisa u qabsanin ama qofkaasi aysan u dhibaataysanin meesha maraya. Laantiibuu jabiyey, uu leexiyey, qodaxdiibuu ka leexiyey. Ficilkii uu sameeyey maxaa marka uu la kulmay? Fashakara allahu lahu, ilaah baa qofkii asaga ku shukriyey, wa gafara lahu oo fagafara lahu, wuuna u dembi dhaafay. Yacni bal fiiriya arrinkan, ya Alla weyne subxaanahu wa tacaala ninkaa wuxuu sameeyey oo bulshada masaalixdeeda ay ku jirto waa loo dembi dhaafay. Dembi dhaaf keliya maaha, waana lagu shukriyey, waad mahadsan tahay sheekh hawsha aad samayso. Marka haddaa waddada ku aragtid yacni qubmoos, qodax, musbaar, wax baabuurta dhibaya, wax dadka dhibaya, wax ummadda dhibaya, inaad ka leexiso weeyaan. Waddada inaad biyo ku daadaysid meel la maraya maaha. Ma jeedaa? Koobka shaaha iyo yacni maaragtay muxuu ahaa cuntada aad soo qaaday iyo dukaamada aad ka keentay iyo waxaas inaad intaa masaajidka baarkankiisa keentid aad ku daadisid maaha, oo ummadda aad ku dhibtid maaha.
Inaa maaragtay ku tuurtid bannaankii maaha. Dalalkan waxyaabaha la yaab kale oo shareecada islaamka ay kala baxeen waxaa ka mid ah, waddada waxaa ku qoran, waddooyinka la marayo waxaa ku qoran yacni $1000 miya ama $500 qofkii maaragtay qashin ku tuura waddada. Dadkii marka waxa weeyaan baabuurtii wadaan, waxbay cunayaan, shayga asaga shiirkiisa iyo urkiisa iyo ma rabaan maaragtay inay baabuurkii ku dhaafaan, way tuuri lahaayeen, soo maha? Marka waxaa arkaysaa qofkii inuu baqayo oo baashi meel dhigayo oo geesaha iska fiirinaya. Maxaa dhacay? Baasha maa daaqadda ka tuurtid? Markaas wuxuu ku dhahayaa, maya ee hadduu booliiska i arko, booliiska hadduu i arko ganaax buu isiinaya, waa lii ganaaxaya. Aawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Rabbi baa uu ku yidhi imaadat aladaa can adariiq. Aaway ya aaway Alla weyne subxaanahu wa tacaala? Marka waxa weeyaan dadku waxyaabo la yaab leh ayaad arkaysaa, aad iyo aad la yaab u leh. Masaajidkii bay keenayaan, way ku daadinayaan wixii. Meelaha kale markay joogaan Soomaalida, markaa u fiirsa qaarkeed markay joogaan masaajida kale oo dad ajnabidu ay leeyihiin, ama ay joogaan maaragtay muxuu ahaa businessyada ajnabigu ay leeyihiin, meelaha goobaha gaalada iyo shaqada iyo nadaafadda iyo ilaalinayaan iyo say maaragtay ugu hoggaansan yihiin nidaamka meesha ka degan iyo wahaakada, waad yaabaysaa. Laakiin marka ay meesha ay iyagu joogaan timaadid, waxaad leedahay waa gudaafad meesha, maxaa waaye? Sababtoo kii weynaa kii yaraa wuxuu tuuraya, danka ma gelayo. War meeshaan soo see wax u jiraan waay, waa meel Soomaali, he don't care. Meesha ayada ah ma wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa, layma quransanayo, layma caanayo, wahaakada. Waa kaas, waa yaab, arrin yaab leh waayo. Qodobka sideedaad, an yatajanaba almuslimu, qofkii muslimkaa inuu ka fogaado mishyata atashabuhi, yacni socodka uu markaasi wax ku shabahayo, ama haween buu ku shabahaya ninka kan, ama haweenada nin bay shabahaysaa, ama socod gaala la shabahaya, ama nin gaala qaabka u socdo ayaa la shabahaya, intaba laa yajuuz. Rawa Albukhaariyu can Anas bni can Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu lacnaday almutashabihiina min alrijaali binnisa, yacni ragga haweenkao kale isku shabahaya, walmutashabihaatu min rijaal, haweenka ragga oo kale isku shabahaya ee maaragtay qaabka noocaas oo kale u soconaya, waa la diiday arrinka isaga. Qodobka toddobaad, macnaha sideedaad, almashyu ila asalaati bisakiinatin wa waqaarin, salaadii in qofkii u socdo si xasilooni iyo deganaan. Xasiloonidu waa waqaar, sakiina waa deganaan. Fafi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa thuwiba bisalaah falaa ta'tuuha wa antum tascawn. Idaa thuwiba, salaad haddii loo istaago oo la aqimo oo loo istaago, falaa ta'tuuha, salaaddii ha imaanina, wa antum tascawna, idinka oo socod boobsiya. Waa maxay socodka boobsiiskaa la yidhahda? Waatuuha, salaadii waxaad u timaadaan oo aad ka soo gaartaan, wa calaykum sakiina, idinka oo tartiib u xasiloon. Famaa adragtum, waxaad haleyshaan salaadaas jamaaco, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, ragcooyinkii idin dhaafayna, fa atimuu. Tartiib hadduu usoo socdo, fa ina kana yacmidu asalaa, haddii uu u qasdaayo inuu salaadaasi galo, hataa adigoo baarkinka jooga oo salaaddii lagu jiro oo tartiib u socda oo gaarigaaga baarkin garaynaya oo haddana kasoo degaya oo si u socda baa ku jirtaa, maxaa ka fiican? Masaajidkaa soo gashay ayadoo la rukuucsanya aragtay, tartiib u soco, maxaa ka fiican? Salaad jirtaa. Laakiin salaada dadku waxaa arkaysaa marka masaajidka ayadoo la rukuucsanya lasoo galo, dadka qaarkii in Allaha maca saabiriin, ha markaas furaha shalow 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 laga siinayaa, socodka qadhaf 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 laga siinayaa. Imaamku ha ku dareemo in maaragtay muxuu ahaa adigii aad soo socotid oo kale. Waxyaaba la yaab la wey, lama ogolo waxyaabaha noocaas oo kale. Laa tamshi almar'atu, haweeneydii ina ama yani maaragtay loo sharxo waqtin hadda uusan xilli dambahay insha Allah hadduu Ilaah raado. Wallahu aclam, wa sala allahu wasalam Muxammadin wacala aalihi wa asxaabihi wasalam.